Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadin salaamay asxaabteedaan jeclahay, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada iyo niyad saafi ah. Channelka waa channelkiina. Maanta waxaan idinla share gareynayaa my morning routine. Maanta waxyaabaha aan qabtay, waxyaabo kamid ah howlaha aan qabto, howlo kamid ah, inkastoona kulli aan idinla share gareyn karin oo maaragta video uu dheeraanayo, haddana wax yar oo waxaa kasoo dhigay uu boobsiis oo easy ah. So marka inaan muuqaal soo duubo mar hore igu dambeysay, igu qaata, waa yar mashquul mashquula ku jiray. Insha Allah had kadib waxaan rajeynaa inaa oo haddaan maalin soo gelin, maalin kale inaan soo geliyo routine ama waxyaabihii kaloo markaas idinka iga soo codsatiin. So marka waa mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub tahay, please subscribe-ka ka ilaawin oona ina like garee, oo haddaa hore nala joogtayna like-ta noo saar, waa ii dhiirigelin, ma fahamteen? Marka hadda waxaan soo bedelay daaha oo qolka jiifka. Marka hore soo hagaajinayaa. Waa barqo, xiliyada oo barqada dadka markay soo kaceen oo la kala daneystay, ya wixii shaqo aadaa iyo wixii oo hurda ka kacaybo. So marka waxaa marka hore aan hagaajinaya qolka jiifka, kadib aan markaas wixii kale aan sameynaya ila arki doontiin. Hadalka xitaa waa iga dhuma, fahanteen? Marka intaanan go' saarin ayaan sariirta waxaa ku buubuufinaya barfuun, barfuunkaasoo yar caraf badan, maasha Allah. Caraftiisa caraf degan oo ma aragtay samboor kuugu rideynin waaye. Marka hore waxaa jeclaa barkinta inaan wax yar iska carfiyo iyo sariirta iyo joodarahabo. Catar hadaa rabtid waa marmarsan kartaa. Hadaa barfuun, barfuunkan horta ma go'aayo, maasha Allah, maba ka go'aayo iyo caraftiisa aad u jeclahay. Si fiican uma arkeysiin. Marka hadda go-i waa kasoo bedelayaa daaha, waan bedelay, daah kala saaray. Kadibna hadda waxaan gelinayaa foodarayaasha. Sariirtan waa soo gogolayaa. Go-aas waa go' baati oo karis ah waaye. Soo marka koraan ka saaraya, midkaana ka hormarsinaa. Marka hore waxaa jeclaa ani inuu sariirta oo go' kale, joodaraha inuu go' kale ka xigo, kadibna go' kale markaas kor aan kasii saaro. Si fiican kugu taagmaysa, kaaliskaray kuu noqonaysa. Laakiin hadda go-aan aan ku firaashay maahan baati. Marka midka kaloo kariska korka marsiin doonaa, insha Allah. Soo hadda kan si fiicana ugu taagaya oo dhadhex gelinaya, sida waxaa loo maleynaya inuu joodiraha oo laftigiisa uu yahay. Joodiraha mara kuma jirto, wuu cusub yahay, ma fahamteen? Soo marka mara kuma jirto. Go-aana iska soo hormariyay, kadibna go' kaleento oo baatigan kariska ah aan korka saara. Baatigan aada u jeclahay run ahaantii, waa hadiyad walaasheeda ii soo dhiibtay, Soomaaliya la iiga soo dhiibay. Kaali iska arag, waan ka helayaa ku dhahay. So marka hadda xitaa asigoona feereysneyn aan markaan taago sariirta aan dhadhex geliyo geesihiisa, kaali iska arag, oo markaan taago asaa wuxuu noqonaa wax la feereeyey oo kale, xitaa feero uma baahnaanayo, ma fahamteen? So marka go' waxay ku xiran tahay sariirta inaa adiga si fiican ugu gashid oo si fiican geesaha u gelgelisid oo kaali iska arag ka dhigtid. Oo marka inaa muuqaal oo cod kor saar mar hore igu dambeysay, waa hore, waa hore, sanad ma dhama, laakiin adiga 6 bil ay ka badan tahay, ma fahamteen? Inta oo inaa video cod aan saaro. Soo marka igu qaata, waa hore igu dambeysay, hala igu qaato. Codka xitaa inuu gaaban yahay u maleynaa, because waa ilaaway inaa dib usoo laabto waaye, waa is ilaaway inaa YouTube leeyahay xitaa waan ilaaway, ma fahamteen? Soo marka hadda waa soo firaashay, saa ujeediin. Qolka waan ka dhamaan rabnaa, wax yaraa inoo harsan, inoo lasii joogo. Waxaan idinka codsanaa videoga bilow ilaa iyo dhammaad inaa nala joogtiin oona sii share gareysiin, asxaabtiin la wadaagtiin, waa ii dhiirigelin, ma fahamteen? Ana dhiirigelinaa ka qaadaya. Howsha waa jeclaanaysaa markii oo dadku dhiirigeliya aad haysatid oo walaalahaaga ah. Adigan mar waliba waxaa isku dayeysaa inaad video soo duubtid oo ma aragtay asxaabtaada la share gareysid oo ayaga dhiirigelisid. Soo marka waa ujeediin, qolka hadda waa kasoo tagayaa, waa soo goglay, si fiican waa usoo goglay oo qurux badan. Barkimada wixii yaalay dhan waa soo wada saaray. Haddana iskoob yara iska marsiinaya iyo wax yaro oo tirtiraad ah, laakiin intaan ka tirtiraya dhan idinlama wadaagaya, bis iskooba markaan marinayo oo keliya idinla wadaagaya. Kumadiinadaas yaryarna waan soo tirtirayaa.
Qolka waa iska yaryahay xoogaa, laakiin qayb kale sariiraa yaalo oo baby yar loogu talagalay, ma fahamteen? Saas darteeda aan kan inta usoo dhigay. Soo markaa ujeediin sida quruxda badan oo usoo firaashay, iskoobahaas iska soo weerar marinaya and then waan tirtiraya. Tirtirista laakiin idinlama wadaagin oo because videoga aad u dheeraanayo. Mar kale intaa idinla share gareyn doonaa insha Allah waxyaabaha aan ku tirtiri doono. Laakiin hadda miiskana iska tirtirayaa. Wipes-taasiti waaba wipes-ta oo waxa aan ku tirtirto waxyaabahan oo kale, sariirta yarto oo baby-da iyo komadiinada iyo armaajada, waxyaabahaas ku tirtiraa wipes-kan. Haddaa rabtidna istiraasha iyo sprayga loogu talagalay oo biyaha oo lagu tirtiraa jiro. So aan marka kaas hadda uu iga dhamaaday, maba ii yaalin, wipes-taasaa isticmaalay. So qolka markaa soo hagaajisid, waxaa loo baahan yahay inaad iska soo carfisid marka hore, kadib le aad iska soo xirtid. Intaanan hagaajiskiisa aan gelinba, daaqadihii u furay. Daaqadaha marka xoogaa waqti ay qaateen oo leeleersaday qolka, kadib hadda uunsi usoo qabsaday oo markaan soo hagaajiyey aan kasoo dhamaaday, daaqadihii waa la xiraa. Kadibna uunsi iyo cuud iyo wax walba carfa laiskugu dardaraa iyo barfuun iyo markaa soo xirtida ku dhahay, maasha Allah, 3 maalin xitaa carafta kama bixiysaa ku dhahay. Iska daa wax kaleente. Unsiyada isticmaaleysiin ha ahaado unsi taya leh, si qolka ay ugu jirto, xitaa haddaa maalin kale aad ka caajistid aan uuminin, si ay maalinta saddexaad ay kugu gaarto. So marka hadda qolka waan kasoo dhamaaday, unsiga waa kusoo wada wareejiyey meel welibo, waan kasoo baxay. Waxaa soo aaday dhanka iyo jikada. Waxaa sameysan rabaa timaha, wax uu sameysan rabaa inaa marka hore naftaada waqti siisid waaye, maalin maalin aad adiga naftaada waqti la qaadatid. Marka maanta waa maalinteedii, ma fahamteen? Howlo kaleentoo fara badan ma galaayay maanta. Anaa waxaan rabaa inaa oo shaqa iska qabto oo timaha wax marsado. Alaabtan hadda aan soo samaystay waa ujeediina umaleyna, alaab oo badan waaye. So marka bariisaan kari rabaa. Bariiska aan karinayo waxaa sameeyey 2 saac 3 saac aan biyo la dhigay. Biyahaasaa rabaa inaad timaha oo spray ku shubto, timaha hadhow ku buubuufsado. Alaabta aan sameynayana aan ku kor darsado. Alaabta waa aragteena umaleyna waxyaabaha ay ka koobnaayeen: flaxseed, karkadey, basal, toon, waxyaabahaas dhan aan isku soo karkariyey. Haddana waxaa kusoo daray bahalkii rosemary and then dabki waa xoogaa yar markaa u daaray oo kusoo huuray, waa kasoo damiyey. Biyihii bariiskana waa ku daray xoogaa, kadibna waa miirayaa. Caano miirkan waa anfici waayey, maradan aaday u weyntahay boqboqiisa. So marka waxaa soo qabsaday maradan kale oo ka jilcan inay wax iga gashtay maro wasaqdaas kale aa soo raacday, waan ka miiray. Waxaa kaloo kusii kor daray saliid. Aan wax walbo timaha marsanay saliid la'aan ma marsado, wax walba saliida iskaaga daraa oo timaha marsanayo. Haddana waxaa kusii daray mayonnaise. Kadibna waxaa kaloo kusii aan sii isticmaalaya spraygan iyo biyaha bariiska aan ku qasaya, kusoo shubanaya, hadhowna waa ku buubuufsanaya. So hadda timaha alaabtiisa markaa kasoo dhamaaday, waxaa soo aaday haddana dhanka iyo wejigaa rabaa inaan alaab u sameysto. Ukunta qaybta yellowga ahaa isticmaalay iyo xulbad iyo caano booro iyo qasil. Kadibna biyaa ku darsaday, biyaha rose water wejigaa marsanaysaa, kaal iska arag, wejigaa qurux iyo cayilno intaba kuu siinaya. Ukunta macal xulbada haddii lasku daro wejiga way ku cayilinaysaa, kaal iska arag kaa dhigaysaa. Soo timihii hadda markaa wax soo marsaday oo wejigana wax marsaday, yaa xili barqan waa la joogaayo oo waqtiyaha qadada la gaaray, waa inaa qada kariyaa maho. Soo marka hadda wax yaroo qada oo macaan badan aa kasoo tuurayaa. Anaga dad badan manihi, waan yarnahay, Ilaahana barakee, Ilaahana badiyo. So marka wax yaroo qada oo macaan badan aa soo karinayaa. Waxaa ujeediin chicken aa alaabtiisa kusoo dardaray, caraf caraftiisa iyo dhanaantiisa iyo wixiisa dhan aa kusoo dardaray. Markaa soo dhaqiyo oo kaaliska arag kasoo dhigay, cusbo iyo waxaa kusoo dhaqay biyo qandac iyo qal. Kadibna alaabtaasoo kusoo dardaray. Kadib haddana bariiskiaan karinayaa. Intaan bariiska karinin ka hor waxaa sameynayaa bahalkii chickenka. Marka hore gaaska u saaray, qaybta kaleentan bariiska iskaga karinaya. Bariis karis waa taqaanin sida bariiska loo karsado, soo hadda idinma sheegayo, ma fahamteen? So bariis qof walba bariis yaqaano, sidoo kale chickenkan qof walba karsan karo. Haddana laakiin dhiirigelin routinekiina uu ka mid yahaa, soo maahan? So waa kaa Routine-keena ka mid ahaa. Bariiska hadduu iisoo karo, wax yaroo biyo ku daray. Markaa karinayay in yaroo biyo qiyaas ahaa ku shubay, kadibna furfurkaasoo noqday, sabiiba kor ugu daray. Kaaliska arag oo noqday chicken oo maxaa leeyahay bariis oo inaba caadi ahayn kasoo baxay, sida bariisyada sabta oo kale oo ii noqday. Chickenkan markaan oo soo kariyey, waxaa ku daraya wax yaroo malab. Malabka tasty u sameyneysaa oo beela ah, kaale iska arag, tasty ka dhigaysaa. Yogurtna waa kusoo kariyey iyo caano, caanaha oo fadhiyo, caano garoorka waa kusoo daray chickenka. Sidoo kale malabna waa ku darayaa. So waa kana qadadeena markaa soo diyaariyey. Intaan haysanina Ilaaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waana mahadsantihiin halahan hadda iigu soo gaarteen. Kheyr Allah idin siiyo.